Maxkamadda gobolka Togdheer iyo ciidamada booliiska gobolka Togdheer oo iskaashanaya ayaa gudaha maxkamadda gobolkaasi ku burburiyay khamri tiradiisu dhammayd 120 dhalo khamri, taasoo ay ka dambeysay markii ay ciidamada booliiska gobolka Togdheer howlgallo kala duwan ay sameeyeen ay ku soo qaqabanayeen maandooriyaha loo yaqaano khamriga. Waxaana soo qabashada khamrigani ku guulaystay saldhigga xaafadda Aadan Saleebaan, waxaana saddexdii eedeysanee khamrigani lagu soo qabtay maxkamadda gobolka Togdheer ku xukuntay 4 sano xadhiga iyo sidoo kale 3 milyan oo shilinka Somaliland ah, halka gaadhigii sidana ay ku xukuntay 5%. Waxaana halkaasi xukunkii ka akhriyay garsoorihii xukumay.
Taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii labaad 2019, ciidanka booliiska gobolka Togdheer, gaar ahaan saldhigga Aadan Saleebaan, waxay u baxeen howlgal ay ku soo qabteen 120 quraaradood oo khamriya ama litir waxa loo yaqaano iyo gaadhigii siday. Waxay kaloo halkaa ku qabteen hal eedaysane. Dembigaas wuxuu ku caddaaday laba eedaysane oo baxsaday iyo mid iminka jooga oo xidhan. Dhammaantood waxaa lagu xukumay midkiiba 4 sano oo xadhiga iyo 3 milyan Somaliland shilin oo ganaax. Gaadhigii khamrigaa siday waxaa maxkamaddu ku xukuntay sida xeerku dhigayo 5% qiimihiisa. Waxaa kaloo maxkamaddu xukuntay in la burburiyo qalabka dembi muujinta ee khamriga dhammaantii.
Maxkamaddu markii ay dhegaysatay dacwaddaas waxaa u caddaatay labada eedaysane ee maqan, hal eedaysane oo jooga inay ku lug lahaayeen khamriga oo ay iyagu sitaan. Sidaa darteed saddexdaa eedaysane maxkamaddu midkiiba waxay ku xukuntay 4 sano oo xadhi ciqaabeeda iyo 3 milyan oo ganaax. Eedaysanaha afraad maxkamaddu waxay u celisay xorriyaddiisii kadib markay u caddaatay inuu dembilaawo yahay oo uu gaadhiga iska soo raacay. Sidoo kale maxkamaddu waxay amartay in la baabi'iyo dhammaan maandooriyihii oo aan u taagannahay iminka.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay islamarkaana sheegay in si wadajira howlahaasi layskaga garab istaago taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer, taliyaha ciidanka howlgelinta ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale taliyaha saldhigga xaafadda Aadan Saleebaan oo ah saldhiggii ku guulaystay soo qabashada khamrigani.
Dadweynaha reer Burco sida quruxda badan ay noola shaqeeyaan ee hadhiya habeenba ay noo garab taagan yihiin, iyagana waa ku waajib. Haddaan la wada shaqaynna waxba socon maayaan. Khamrigoo keliya maaha, waxyaabaha iminka ugu daran waxaa jira xashiishad baa jirta, dhallinyaradiiba waxaa lagu waalayaa. Waa waxyaabaha nabadgelyo darradu ka yimaadaan, waa waxyaabaha iminka daayarta kacaysa lagu baabiinayo. Waxaynu u baahanay inaynu hareeraha iska taagno shicib iyo dowlad.
Khamrigan iyo jeeraale wax nagaga yimaada xagga xuduudka. Booliisku marka ay dagaal adag qaadeen waa gebagebo, gaadiidkiibaa kiradii ka baqay inay ka kireeyaan, kuwoodii baanu qono aanu haynaayo saldhigyada ka buuxa. Markaa markii aanu hawshaa culays badan saarnay magaalada waxaa laga waayay habeeno dhawato litir khamri. Alxamdulilah, Ilaahay baa noo fududeeyey.
Taliyaha saldhigga Aadan Saleemaan oo runtii muddooyinkii u dambeeyey ku dadaalay inuu gacanta ku soo dhigo khamriga iyo xashiishada, aad iyo aad baan ugu mahadinaya. Waxaan leeyahay waa arkaysaa bahalkii khamriga ahaa ee ku soo batay gobolka Togdheer maanta waa gebagebo. Marka waxa weeye runtii aad iyo aad baan ugu mahadinaya ciidanka booliiska ee had iyo goor ku dadaalaya inay gacanta ku soo dhigaan mukhaadaraadka iyo khamriga. Aad iyo aad baan dadweynaha ugu mahadnaqayaa. Waxaanan leeyahay halkaa ka wada, haddaydan idinku gacan la siin waxba ma qaban karo booliisku, waxba ma qaban karo.
Shaakir Cabdi Axmed, Saab TV, Burco.